Waxaa rabaa dowladan, maadaama magacii ardayda aan ku hadlayo, in aan ka iraahdo waxyaalihii dowladan aan ka faa'idin. Waxaa ugu horeyso shiiqan hadda sida noo sheegay, Ilaahay ha barakeeyo. Awal dowrooyinkii hore waxaan lanoo akhri jiray oo keliya masaa'isha taswiirka fiqiga, laakiin tokadan waxaa soo korodhay in fiqigii tadliilkiisii iyo tacliilkiisii in la aqriyo, masaa'il usuuliya lagu daro, waqtigana uu yahay 20 maalmood, 20 maalmood oo laga saarayo yowma adukhuuli waalkhuruuj. Maalintii ugu horeysa kitaab gooniyaa la akhriyey, maalinkii ugu dambeysa oo arbacada ahayna fasaxi ahayd. Marka waxaad dareemaysaa shiiqa dadaalka iyo juhdiga nagu bixiyey iyo ardaydii dowladda ka faa'iidaysatay dulqaadkii iyo sabarkii ay muujiyeen. Intaba Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ku anfaco. Arrinta labaad oo shiiqa marar badan uu noo sheegay, dowladana aad iyo aad ugu faa'iidna, waxaa weeyaan qofka haddii mar marxaladan uu soo gaaro fiqiga mustawahan, waxaa inta badan dadka ummadda Soomaaliyeed la hara waxa la yidhahdo atarjamatu alxarfiya, in erey walbaa, kelimad walbaa gooni gooni, xaraf xaraf loo fasiro. Haddii sidaas loo fasiri lahay kitaabka waqtigan ma uusan qaadan lahayn. Marka taasna dowladan waa ka faa'iidnay. Waxaa kaloo dowladan ka faa'iidnay, waxaan ka mid ahay dadkii dowlooyinka lagu bilaabay. Kitaabkii u horeeyey aan dhegeysanay wuxuu ahay Manhaju Dullaab. Waxaa si fiican ula soconay annaga iyo rag badan oo isku fasal aan nahnay baabka u horeeya Kitaabu Dahaara. Intii kale kitaabka waa nagu adkaay, laakiin waa dhegeysanayna. Sabarkeena iyo dadaalka shiiq oo nagu bixiyey iyo tawfiiqda Ilaahay kadib, Ilaahay hadda wuxuu noo suurtageliyey dersiga shiiqa intuusan noo akrin inaan soo raacano oo aad loo soo muraajiciyey, soo shiiqa nagula dardaarmay. Markii laga baxo kadibna in muraajacadu intii ka gaarno aan muraajicin. Intaas haddii ay ku saabsaneed cilmigii iyo wixii aan ka faa'iidnay, waxaa kaloo si guud uga faa'iidnay shiiqa iyo dadaalka uu nagu bixiyey. Shiiqa wuxuu naga jaray silsilado nagu xirnay. Awal taariikhda waxaan ku arki jirnay oo keliya culammadii hore kitaab weyn iyo waxay ku dhammeeyeen intaas, markaasaa madaxa la saara jiray gacanta. Laakiin hadda xaqiiqatan waaqac waan aragnay, qofkana waa muhim haddii silsilada ay ku xidhan yihiin wax badan inuusan qaban yaa laga yaabaa. Labadii ibnay Aadam markii mid ka mida walaalkiis uu dilay, garabka oo iska saarsaday asagoo iska wato, yaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray ghuraab. Dugaha kama caqli badno, kama cilmi badno, laakiin waxaa loogu soo diray oo keliya waxa ku xidhnaayo silsiladaha inuu ka jabiyo. Annagana shiiqa silsiladaha ayuu naga jabiyey. Waxaa la rabaa in cilmigii fiqiga sidaas loogu dadaalo, culuumtii kalena lagu tadbiiqiya. Anigii rag kale isku fasalnaana waa tadbiiqinay mas'aladaas. Kitaab oo hal sana loo soo akrinayay yaa waxaa isku danay inaan hal maalin inta u fadhiisano ku dhammayn. Allah subxaana wa tacaala wuu noo sartageliyey arrintaasna. Faan ma ahan ee waa amaa binicmati rabbika faxadith weeyaan. Waxaa arrinta ugu dambeysa kusoo khatimayaa, shiiqa juhdi badan yuu nagu bixiyey. Duruus asal waxaa ah in markii darsi la akhriya in lasoo xaadiro oo toos shiiqa afkiisa laga qaata, cilmigii barakadiisana sidaasay ku jirtaa. Ama in internet laga dhegeysto iyo online waxaa loo sameeyey oo keliya daruura, laakiin ayadoo qofka suurtagal u ah inuu imaado, asal ma ahan inuu dhahaa internetka yaa ka dhegeysanayaa. Ibnu Maalik wuxuu yidhahda: wa fi ikhtiyaarin laa yajii'u lmunfasil idaa ta'ataa an yajii'a almuttasil. Marka dad badan oo dowladda dhegeysanaya waxay u imaadeen gobollo, halka rag ka mid oo Xamar joogane ee uga hareen. Wixii daruuro ah u banaysa way bannaan tahay, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, sidii aa ku soo marnay fiqiga, laakinaha tuqadaru biqadariha. Haddana qofka asagoo awoodo inuu imaado ma fiicno. Shiiqaba asaba wuu awoodo inuuna dhaho internetka idinkaga akhriyaya, xagga kala socdo, laakiin juhdi wuxuu u bixinayaa, uu usoo xaadirayaa, wuxuu rabaa dad inay ka soo baxaan. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.